Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka warbixiyey 3dii sane ee lasoo dhaafay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay inay xukuumaddiisa xaqiijisay horumarro muuqda oo dhinacyo badan leh.
3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeegga arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay, isagoona sheegay in wasaarad walba lagu qiimeyn doono waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da sano ahayd ay xukuumaddiisa jirtay.
Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaanaa maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayena, waxay hirgeli waayeen maxay u hirgeli waayeen? Taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keenii caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta.
Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey, markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynaya.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho.